Dabeel qaybtan qaybta afraad waa tarbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 9-kii bishii February. Aan ku bilaaba ra-iisul wasaarihii cusbaa, ninkii maxkamadda ICC laga soo saaray, maxkamadda cadaaladda laga soo saaray ee wadankaasi la doonayay Israa'iil inuu xukumo, laakiin watay jagada ay dalalka reer galbeedku ay siiyeen, watay iska qaarajiyeen ee ka dhigeen ra-iisul wasaaraha wadankaasi Lubnaan. Waa ninkii la doonayay inuu xuquuqda Lubnaaniyiinta Falastiiniinta soo dhiciyo, laakiin waa tii lagu abadaray ra-iisul wasaare wadan magacu yaala. Nawaaf Salaam ayaa wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada tan iyo 2022-ka dalka uusan golo wasiir lahayn, waxaana uu golaha wasiirada uu u magacaabay dhowr xubnood. Waxaana xafiiska markii dambe laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoo la sheegay in dhowr wasiir la magacaabay oo uu ka mid yahay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha oo loo magacaabay Yuusuf Raaji, wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddana Michael Manzi, wasiirka difaacana Yaasiin Jaabir. Dhowr qof oo kale ayaa la magacaabay oo la sheegay in jagooyinkan ay noqon doonaan kuwo muhiima. Waxaana arrinta ka dambeeyey madaxweynaha Kirishtaanka ee isagana halkaas lagu abadelay. Haddaba taariikhda markii ugu horreysay ciidankii wadankaasi Lubnaan ayaa rasaas riday, kuna riday wadan kale. Ciidanka Lubnaan waxaan u bixinay ciidanka maxmiyadda. Ereygaas erey ka fiican haddaad u haysid ciidan wadankooda dagaal ka soconaya aan difaacaynin, caruurtooda la laynayo aan la dagaalamaynin, wadankooda qayb la qabsaday, ciidamo foreign ah, ciidamo shisheeye ay soo galeen aan ka difaacaynin, waad iisoo sheegi kartaa haddaad adigu igaga fiican tahay erey bixinta. Weli soo wadaagi kartaa, because madashani waa madal sidoo kale waxbarasho, maaha madal warar oo keliya. Waxaa ku jira aqoon, waxaa ku jira erebixin, waxaa ku jira afkaar, waxaa ku jira science, waxaa ku jira technology, waxaa ku jira dabcan taariikh iyo juqraafi. Markaa si aad waa iskaashanana, dad badan baa wax ka faa'iidaa commentskooda. Runtii kama hadlayo dadka caytama, waxaan ka hadlaya dadka afkaariistayaasha ah baan ka hadlaya. Sidaa daraaddeed waa isoo sheegi kartaa waddankaasi markaa ciidankoodu rasaastii ugu horreeyey ee ay ku ridaan haddaba waddan shisheeyay noqotay, ciidanka Suuriya ayay ku rideen maanta. Dagaalka dhinac xuduudda ah oo kooban ayaa dhex maray labada dhinac, rasaastana waxay ku rideen halkaasi u jeediyeen. Waxay tani imaanaysaa iyadoo oo gebi ahaanba la sheegay in awaamiirtani uu bixiyey madaxweynaha wadankaasi ciidankana xukumi jiray, Jenaraal Joseph Aoun. Joseph Aoun ayaa sheegay in laga jawaabo maleeshiyaad iyo ciidamo uu sheegay inay dhaqdhaqaaq ka wadaan dhinacaasi. Waxaana loo arkaa haddaba ciidamada halkaasi dhaqdhaqaaqa ka waday waxay yihiin kuwa hubka soo gudbinaya ee Iiraan u shaqeeya, islamarkaana taageera Falastiiniyiinta iyo tolow Xisbullah. Tafaasiil lagama bixin, laakiinse dhinaca xuduudda bari iyo tan waqooyi ayay ka dhacday rasaas. Saacado ayaana tacshiirad la isweydaarsanayay. Weligood hal qashar ciidankan Lubnaan kumaysan ridin Israa'iil, weligood iyo allahoodna kama aysan jawaabin qabsashada iyo kufsiga ay sameynayaan iyo dhulboobka Israa'iiliyiintu. Dad badan ayaa aada ugu maadaystay oo Carab ah baraha bulshada, waxayna sheegeen candhalaa curatay, candhala ayaa curatay oo rasaas riday, laakiinse iyay ku rideen. Waxay doorteen inay ku ridaan dalka ay walaalaha yihiin, dariska yihiin, isku danta yihiin ee Suuriyaanka, bedelka aysan Israa'iiliinta ku ridin. Heerka la gaarsiiyey Carabta waa mid la yaab leh, waxaana ka hooseysaa xataa mararka qaarkood meelaha Soomaalida la gaarsiiyey. Waqooyiga Kuuriyana waxa ay sheegeen in hubkooda uu yahay hub loogu talagalay inay ku dagaalamaan. Markii ugu horreysay ayaa wakaalada wararka ee dalkaasi waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba hubkan uusan ahayn hub loogu talagalay in lagu faanfaano ee uu yahay hub dhab ah oo waddanka lagu difaaci doono. Warmurtiyada ay soo saareen ayay sheegeen in hubkan uu noqon doono mid lagu maamuli doono danaha qaranka. Wakaalada wararka ee The Korean Central News Agency, KCNA loo soo gaabiyo, ayaa ku nuxnuxsatay. Waxay yidhahdeen hubka iyagu gebi ahaanba waa hub aan ugu talagalnay, maaha mid lagu tooqo ee waa mid loogu talagalay in lagu dagaalamo, islamarkaana jilbaha dhulka loogu xidho cadowga, ayay yidhahdeen. Iyagoo ka hadlayay warmurtiyeedka iyo shirka jaraa'id ee ka dhacay Aqalka Cad, kana ficilcelinayay waxa ay ku tiraabeen madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Japan oo ku kulmay Aqalka Cad, Shigeru Ishiba, kaasoo intii wadahadalladu ay socdeen ka hadlay muhiimadda ay leedahay in barnaamijka hubka nukliyeerka iyo gantaalaha ee waddankaasi Waqooyiga Kuuriya mar kale laga wada hadlo. Ayay Waqooyiga Kuuriya waxay sheegtay in Maraykanka, Jabaanka iyo cid kasta oo iskaashanaysa oo halkan timaada aysan hubka dhigis dhinaca nukliyeerka ku samey karin Waqooyiga Kuuriya. La-ajiga qorshaha hubka nukliyeerka ee waddankani waa mid loogu talagalay in lagu dagaalamo markii horeba. Haddii dagaalna lagaga furto malaha waa la holi karaa, laakiin lama awoodi karo. Hase yeeshee digdig iyo hadal iyo af Soomaali waxba kuma qaadanano, ayay yidhahdeen. Macnaha hadal unbaa ka wada. Waxay sheegeen Waqooyiga Kuuriya warkay soo saartay in hubkeedu uu yahay mid ay ku dhaadan doonto. Dalka Jarmalka ayaa markale weerar ku qaaday dad doonaya inay banaanbax ku sameeyaan magaalada Berlin, ayaga oo u hiilinaya dadka reer Falastiin. Mar kale ayaa la sheegay in ay booliisku ay u daateen kadib markay diideen in ay halkaasi laga dhageysto heeso Carab ah oo halkaasi laga shiday iyo sidoo kale jaandheer Carbeed ama qoobka ciyaar Carbeed oo ay sheegeen inay mamnuuc tahay. Dowladda dalka Jarmalka oo iyadu sheegata in ay tahay dowlad u shaqaysa dimuqraadiyad ayaa sheegtay in aysan dooneynin in Falastiiniyiinta mar kale halkan lagu xuso. Dalal badan oo reer galbeed ayaa cadaadiyey dadka doonaya inay dadka reer Falastiin, gaar ahaan Qase oo hadeerto laga xanaaqsan yahay warka uu ku tiraabay Trump, in laga hortago. Dhinaca kalena wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa loogu baaqay in ay hogaamiyaashu ay ka codsanayaan inay xabadda joojiyaan. Kooxda Congo ka dagaalantay M23 ayaa loogu yeedhay inay joojiso dagaalada halkaasi ay ka wado. Sidoo kalena militariga dalka Congo ayaa laga Inaysan xaaladda sii xumeynin. Tani ayaa imaanaysa iyadoo madaxda dalalka bartamaha iyo bariga Afrika ay isugu yimaadeen shir degdega, kaasoo haba yaraatee aysan waxba kasoo naas cadaanin. War degdega hadeertana waa aniga idiin sheegay horta qada kahor watan idinka warramay warkan, warkii kii ka horreeyey, qodobkii ka horreeyey, ciidankii waddanka Lubnaan ay qaadeen weerarkoodii ugu horreeyey, kadibna ay ku qaadeen Suuriya iyo walaaladood. Laakiinse hadeerto lix ka mid a dadka muwaadiniinta reer Lubnaan ayaa waxaa dilay ciidanka waddankaasi Israa'iil. Israa'iil ayaa weerar ku dishay lix qof oo Lubnaaniyiina, waxaana la sheegay in laba kale ay ku dhaawacday kadib, sida ay kusoo warramayso wakaalada wararka ee loo yaqaano The National News Agency of Lubnaan. Waxaa la sheegay in gobolka degmada loo yaqaano Baalbek halkaasi dadka shacabka ay ku laysay, laakiinse haba yaraatee waxo lagama qabo raje ah inay kasoo jawaabaan ciidankaasi magacyaalka. Tuulada loo yaqaano Janta ee ka tirsan degmadaasi Baalbek ayaa la aaminsan yahay in weerarka uu ka dhacay. Israa'iil ayaana sheegtay inay beegsanaysay kolonyo hub ay meel ay ku ogaatay oo ay leedahay ururka Xisbillaah, laakiinse dadka dhintay oo dhan ayaa la sheegay inay dad rayida oo waxba galabsanay yihiin. Ciidanka taliska ilaalada wadaadada waddankaasi Iiraan ayaa sheegay in ay ballaadhinayaan hanaankooda dhinaca xoogga ee ciidanka uu leeyahay. Taliyaasha ayaa sheegay inay soo gaadheen hub kale oo casri ah oo markii ugu horreysay loo qaybin doono dhinaca basaasida. Waxay sheegeen in gantaalo wax basaasa iyo drones wax basaasa oo hor leh oo ahaa kuwo aan horey loo arag loona maqal oo ka faana horeeya kuwa ay yidhahdeen wadamada dadhahay ay suubisteen. Waxayna sheegeen in ciidanka dhulka ee wadanka Iiraan hadeertay waxay ka dambeeyay dhaqdhaqaaq kasta ay la socon doonaan. Taliyaha ciidanka dhulka ee wadankaasi, Jenaraal Kumaramas Xaydari, ayaa waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in la helo xogta ka hor inta aan la qaadin weerarka. Labada dal ee Maraykanka iyo Algeriana waxay soo bandhigeen qorshe heshiis oo la yaab leh oo ay kala saxeexdeen milatariyada labada dal ee Algeria iyo wadanka Maraykanka oo iyagu kala fogaa, islamarkaana Algeria waxay u janjeedhay dhinaca dalka Shiinaha kadib markay ka cadhootay tallaabadii gobolka Polisario ee Maraykanku ugu aqoonsaday in lagu darayo Morocco. Ayaa waxaa la sheegay in arrintaa laga wada hadlay. Taliyaha ciidanka Africom ee dalka Maraykanka ayaa tegey dalkaasi, General Michael Langley, iyo taliyaha ciidanka Algeria wadankaasi hogaamiya ciidanka the Algerian National Defense, Chief of Staff the National People's Republic of Algeria ee la yidhaahdo Saciid Shanqare Giha ayaa saxeexday heshiiskan oo ay ku tilmaameen mid istaraatiiji ah. Waxaa la sheegay in heshiiskan toddobaad ka hor la saxay, laakiin haddeerta warbaahinta loo ogolaaday. Waxaa la sheegay labada dal ay ka wada hadleen arrimaha la dagaalanka saameynta dalalka Ruushka iyo Shiinaha ee aagaasi, iyo in sidoo kale kor loo qaadi doono wararka iyo warwareynta labada dhinac u dhaxaysa, in sidoo kale la taageeri doono dhowr qorshe oo gebi ahaanba muhiim ah oo ay ku sheegeen inay noqon doonto tii ugu ballaadhneed. Dadka reer Falastiin ee maxaabiista ahaa ayaa iyaguna markii ugu horreysay waxay tafaasiil ka bixiyeen xabsiyada ay ku jireen. Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba xabsiyada Israa'iil oo ay la mid ahaayeen kuwa Guantanamo Bay. Israa'iil oo iyada ra'iisul wasaarahoodu uu ka dhidhiyey kana ooyey kadib markii uu arkay inay nafaqadarro ka muuqatay saddex ka mid ah maxaabiista la sii daayey ayay u jawaabeen dadkaasi, waxayna sheegeen in qaab aada u foolxun loola dhaqmi jiray. Keliya anagu maxaabiist baanaan hayn ee waxaanu hayn la garaacayaal. Waxaana la sheegay in waxa loo yaqaano waterboarding ama biyaha dadka in lagu hafiyo iyo sidoo kale garaacis iyo torturing lagu sameynayay dadka reer Falastiin. Maxaabiista ayaa ka sheekeeyey dhowr qiso oo kala duwan. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa sidoo kale la sheegay inaysan dadka sii jirin dawooyin iyo cuntooyin. Si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa in hadeerto laysku qaban qaabinayo arrimo aan la kasaynin. Dowladda Qatar oo markaasi waxay iyadu sheegaysaa inay dib u furtay wadahadaladii xabad joojinta wejiga labaad. Cid damaanad qaadi kartaa ma jirto in xabad joojin dambe lagu heshiiyo, sidaana Trump ayaa laga soo tabiyey. Waxayna u egtahay Trump warkiisu inuu yahay war ujeedadiisa ama xaqiiqdiisu ay ka imaanayso in uu doonayo si uu u qabsado qasamalaha inuu isleeyahay ha sii baabi'iso Israa'iil taasi. Laakiin Xamaas waxay taa kaga jawaabtay inay tahay taasi calcal tima ka soo baxeen. Amaan Allah.